Ilaah baa mahadle subxaana wa tacaala, idinkana aad iyo aad baa mahadsantiin. Kolley niyow waan maqlayay in jaraa'idkana saaka waa ku taaltaallay meelaha qaarkood inay leeyihiin waxaa laydinku soo daray 48 daloo argagixisadu ay. Annagu waxaan leenahay kuma jiro 48-ka, kamana mid nihin. Malaa waa cabdoo qalad xisaab. Waxa weeyaan, alxamdulilah, innaga amnigeenu waa sugan yahay, Ilaahay baa ina siiyey. Dad ummad isku kalsoon baynu nahay runtii, ummad waxaynu nahay amnigooda ilaashata. Waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaana wa tacaala marka horeyse, marka xigana waxaan u mahadnaqayaa ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland oo boliiska ugu horreeyo oo runtii amniga suga, oo aan aad ugu kalsoonahay taliyaha bileyska iyo dhammaan madax qaybeedyadiisa iyo taliya ku-xigeennada dhammaan aan aad ugu kalsoonahay qaabkay u shaqaynayaanay amniga u sugayaan. Dhammaan ciidamada kala duwan ee Somaliland iyo ciidamada qaranka dhammaan waan u wada mahadnaqayaa iyo taliyayaashoodaba. Waxaa kaloo aan aad ugu mahadnaqayaa shacabka reer Somaliland oo ah runtii shacab aad u bislaaday oo aan odhan karo waa wada bileys, waa wada boolis oo ilaashada amnigooda oo nala soo socodsiiya wax alla wixii yimaadaba, isla markaana aan ku sii boorinayo, kusii adkaynayo inay amnigooda ilaashadaan. Ilaahay bayna siiyey inaa ilaashataan oo sidii hore iyo si ka duwanba noola shaqaysaan, ciidamadana ula shaqaysaan, wixii aa aragtaanna aad soo gudbisaan. Anigoo taa ku kalsoon waxaan leeyahay malaha xisaabtaasi meel kale ku socotee, Soomaaliya iyo Somaliland bay isku qaldayaane. Meesha argagixisadu waagii beryaba ay taagan tahay waa la yaqaanaa, waa la ogyahay. Marka waxa weeyaan annagu alxamdulilaah, waxa weeyaan Ilaahay amnina waana siiyey, xisaabtiinana dib ugu noqda dheh. Intaasaan ayaan